Kasoo jeedaa beelaha la heeb sooco. Waxaan muddo badan wada soconay wiil reeraha kale ah. Noloshaan isku fahanay. Habeenaa la soo wacay annagoo jiijiifna, markaasaa la dhaha, "Waryaa, naagta boontaa ma ku sixirtay? Annagaa naag ku siinayna, haddaa naag kale isku awoodine soo bax camal, qoftaas berriba u dhammeey camal." Midgaanta, war midgaanta maxaa u aroosta? Naag maa weysay? Subxaanallaahi, magaceena dishay, sharafkeena dishay. Waxaas inaan adiga dhan iska keena jarto, inaan dhimataaba noo dhaanta camal. Xataa waa la dhahay intaa oo naag midgaana aa guursa laheyd, inaad dhimataaba noo dhaanto. Maxaa ka doonta midgaanta? Naag maa weysay? Annagaaba naag kuu doonaynay, naag la'aan maa wejigaaga maa naag kuu gooy waaye? Intaa doontaan kaa dhiibeynaa, naagtaa doonta lasoo heshiiye, tan le mar lan dhaafe iyo waxyaabo kale oo hadda aan waxba ku falayna la dhahay. Sanad camal aan wada socona, ade jeceelaa naga dhexeeyey, asigoo og inaan ahay beelaha la heeb sooco. Wiilkii markaan nolosha ku bahownay oon isguursanay, nolosheena way sii soco weysay calashaan dhibaato ka timid reerkiisa. Waaba i ogaayba soo maha, wax aan ka qariyay ma jirto. Oo dadka markay isbartaan waa la isweydiiyaa qabiilada, waa la isweydiiyaa meesha la degan yahay. Soomaali waa iska taqaana adiga xaalkeeda. Maanta hadaa gabar shukaansata, qasab waa qabiilkeeda inaa ogaatid. Anigu iskama qarinin, waan u sheegay ciddaan ahay, inaan beelaha Maxamed Gorgaate aan kasoo jeedo waa u sheegay, wuuna igu qaatay. Laakiin dhibaato waxay ka timid reerka asiga uu ka dhashay. Koow waan u sheegay markaa isbaranaa u sheegaba, ayadoo asigoo og inaan ahay beelaha la heeb sooco oo igu og yahay, ayaan wada soconnay, aana dhammaysanay, aana isguursanay. Markaan isguursanan culeysaa imaaday iyo cadaadis tiro badan oo aniga laygu takooraayo. Waxaa u daba martay inaan kala tagno ay sabab u noqdaan reerkiisa xaggiisoo ka imaaday. Wax meesha ka jirooba ii sheegaba. Aniga adiga waa isjecelnahay, waxaa tahana waa kugu qaatay, laakiin dad badanaan jeclahan ku weynaada dartaa. Wallaahi wax badanaa dareeme, waa dareemi kartaa adigaba. Laba darar mid dooro waa kolley. Marka kolley iska raacaan reerkaaga haddii ku qanacsan yihiin ee inaan kala tagno ood ma aragtay aniga aan dhibaato kugu ahay, qof walba nasiibkiisa hore u raacdo. Wallaahi kama laabanin, maxaa yeelay duruufaa imaada meesha sooma. Qofka aniga asiga si toos iskuma nicin, dhibaato waalidkiis iyo walaalihiis iyo ahladiisa ka timid darteedaan isku nacnay. Wallaahi wax badan oo ii sheegi jiray, heer waxaa la gaaray xataa lacag la sii jiro xataa laga goosto, xagga dhaqaalaha culeys laga saaro. Mar walbana iyadoo la qeylinayo taleefon laga soo wacayo, lii aflagaadeynayo. Marka dhibaatooyinkaasaa keenay inaan kala tagno. Maxaa naagta boonta u guursatay? Naag maa weysay? Maxaa kugu dhacay? Inkaar maa kugu dhacda? Ma ku sixirtay? Maxaa kugu dhacay? Iyo waxyaabo kale dhahayeen sooma. Wax badanaan dareemay, waxyaabo badanaan dareemay, laakiin inaan nolol kale iska raadsado oon ugu tanaasulo reerkiisa dartiis aan go'aan ahaan qaata. 3 biloodaan isqabnay, waana ku kala tagna. Wayba iiga darnaa lahayd sooma, haddaan owlaad dhali lahayn maba dhalinaan la dhihi lahaaya. Alxamdulilah, maba dhalinba owlaad soomaa. Sidaasaan ku kala tagnay. Culeyskan waa uu sii badan lahaa dee owlaad meesha imaan lahayd, xataa waxyaabo kale la fila lahaa iyo maba dhalinba xataa inay dhahaan ka suurtowdo. Kolley aniga asiga kama filanayn, laakiin anigaaba go'aankaas iska qaato. Waxaan dhahay hadiiba dhibaatadaas aniga dartay kugula dhaceyso, qof walba nasiibkeeda hore ha u raadsato. Maadaama aniga asiga aan isjecelnahay oo dhibaato ciddiisa xaggeeda uu ka imaanayso oo maalin walba aniga dartay waxyaabo badan kula dhacayaan, go'aankaas anaaba iska qaataba. Annagoo isjecelaan kala tagnay, maadaama meel adigaba maalin walba lagugu faquuqaayo, maalin walba lagugu caynaayo, maalin walba maaragtay lagugu soo bahdilayo, adi laftirkaaga ma jeclid inaad ku noolaatid sooma. Waxaa ka mid ahaa habeenaa lasoo wacay annagoo jiijiifna, markaasaa la dhaha, "Waryaa, naagta boontaa ma ku sixirtay? Annagaa naag ku siinayna, haddaa naag kale isku awoodine soo bax camal, qoftaas berriba u dhammeey camal." Wax nasab ninka janno galaa ah oo yiri qofkaan qofaan nolosha isku fahanay waaye, wax dhibaato ahna ma jiraan, cuudubileysta camal, ummadda islaamkana ka dhammaadaha caynina. Kalsooniyaa dareemay, laakiin aniga maaragtay keligiis ima daafici karo soomaa, inaan gadaal lahayn waxba kuma dheefays. Taasaa go'aankaasaa iska qaata. Maalin walba buuq iyo qeelo joogto ah inaan reer ku dhismaynaa, yacni aan seefsaday wiilkan aan maaragtay noloshiisa oo hore iskaga sii wato, anigana aan mid leebarkeyga raadsado. Nolosheena inaan sii wadano, inaan wax walba aan ka indha la'aaneeno, wax walba aan ka dhaga la'aaneeno, oo nolosheena quruxda badan hore usii wadano. Laakiin aniga waa ii cuntami weyse.
Dareemi kartaa adigaba qofaan kaa fiicneen oon kaa diin badneen oo 9 bilood ku dhashta, adna 9 bilood aa ku dhalatay, ee maalin walba ku faquuqaaya, ee laga yaabo inaad adiga ka bini'aadanimo fiican tahay, ee maalin walba ma aragtay kusoo aflagaadeynaya, dhibkeeda ay leedahay sooma. Waaba dad qof muslin oo walaalkaa ahee maaragtay kugu dalahe kugu diin ah inaad faquuqdo horta wax fiican ma aha. Dadaaba gaalo iyo Kristan iyo balaayo guursanaya ku faraxsan oo maaragtay dad heer sare heer sare inay yihiin camal ay isu arkaan. Ma aqaano walaahi sababtu waxay tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu faquuqa uu fiicneen. Soomaali waa mid, waa dad wada dhasho, isku af, isku dal, isku diin ah. Labadii qof oo iscalmata si nabada inay u noolaataan rajeynaya insha Allah. Walaahi horta mid waa isigana nin xoogaa waxgaradahoo maaragtay reerkiisa difaaca karoo iila ekaaya, laakiin asigana reerkiisa le alcumuum ka xoog badsheen. Naagtaas ma rabno, naag midgaanaa guursatay, war midgaanaa guursatay, aa noo soo gelin, xaaraanaad tahay, saan waay, nijaasaad tahay. Asigana aniga markaan arkay inuu faquuqaas tirada badan le meesha uu ka jiro, waaba iska caga wareejiye, waa in laftirkeyga beriga ka jiitabo. Mid kalentood asigana waa jiraa aan isguursanay. Intaasna aan isguursahayna kulli waa igu faraxsanaayeen, qabiilkeyga waan u sheegay, cid aan wax u qariyana ma jirin. Markii aan isguursanana dhibaatooyin reerahooda ka yimid le culeys le ku kala tagna oo reerkooda ka imaaday. Maya, haa, reer Maxamedaan ahay, Maxamed Gorgaataan ahay ama Madhibaan, qof walba si u yaqaano saasaan dhahay. Weligay qabiilkeyga ma qarinin. Igu qanacsanaayeen, wayna igu rabeen intaa soo guursaday. Dhibaatooyin reerkooda ka yimid leen ku kala tegayna kulli. Hadday dad caddaana guursan lahaayeen way ku farxi lahaayeen, nin fiican oo caddaan oo aan guursano lacag leh aan la dhihi lahaa. Laakiin nin beelaha la heeb soo cadday guursan cala alla ba'ayay, waa kii uraayo, boonki waaye, saan waaya, meelaa martid maba arkaysidba. Labada qof oo meel taagan adiga lee kaa sheekeeye. Waa ku faraxsan yahaanba hadday gabdhahooda nin caddaana guursadaan, way ku faraxsan yihiin oo daqliyay ka helayaan, lacagay ka helayaan, laakiin waxaa kale maba u jeedaanba sooma. Marka Ilaahay ha ka cabsadaano, faquuqana ha iska joojiyaano. Ummadda islaamka ahna waa mid, Soomaalina waa mid. Inaa reerba reer la yidhaah saan waay waa wax fiican ma ah. Markii aan ka quustay reeraha kale guurkooda, wadanta waxay ugu khaliftay mid aniga maaragta heebtayda ah oon iga faanaynin oo i jecel oo igu faraxsan oo anigana aan ku faraxsanahay inaan raadsado. Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya. Maya, farxadaan kusoo kacaa faamiligiisa, farxadaan ku qaxweynaa, farxadaan iskula noolnahay, niyad sami, salaan qurux badan, maasha Allah, qiimeyn weyn, maasha Allah, dhan walbo. Wallaahi horta guurka calaf waaye, kow dheh. Qof walba horta calafkiisa ayuu helaya, amba ha u xumaado ama ha u samaado. Waxaan leeyahay kobtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa, ha iska ilaalshaanaan leeyahay kuwa guurdoonka ah. Shimbirba shimbirkiisa hala duulaan leeyahay, maadaama ay dhibaato culus meeshaas ay ka socoto. Saasaan ugu baaqayaa gabdhaha beelaha la heebsooco oo quruxda badan leh ee laga daba ordaayo, markii maaragtay danahooda laga gaarana la caynaayo, ha ka waantoobaanaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa ayagana qolada iska faanaysa inay gacmaha isqabsadaan, ay isku mid yihiin, ay maaragtay ay noloshooda hore u wataan, ay maaragtay ayaga isku faraxsanaadaan raje. Wallaahi may, wax hadda laygu heeb sooco oo maaragtay qabiila uun laygu heeb sooca maahane, yacni sida ayaga ay u nool yihiin aan u noolnahay, si ayaga u dhaqmaana u dhaqanaa, si ayaga isku guursadaana isku guursanaa, si ayaga u labistaan oo kale aan u labisanaa. Inaan ka nolol fiicanaa maana kama nolol hooseyno. Ma fahmi karin wax nagula faquuqayo qof shantiis waqti dukanaya ee Ilaahay ka cabsanaya, soomaya, ee salaadaya, ee maaragtay adigoo kaleentood wax looga faanayo ma fahmi kariba. Ane waxaan fahmi waayo maskaxdeeda ku daashaba. Maya, ma laaban rabo mar kale, lagama yaabo mar kale inaan u laabto, lagama yaabo. Yacni dhibaatooyinkii hore la ii geystaa weli qalbigay ka guuxaya, soo ma ah. Midgaanta, war midgaanta maxaa u aroosta, naag maa weysay, subxaanallahi, magaceena dishay, sharafkeena dishay. Waxaas inaan adiga dhan iska keena jarto, inaan dhimataaba noo dhaanta camal xataa waa la dhahay. Intaa oo naag midgaana aa guursa laheyd, inaad dhimataaba noo dhaanto, maxaa ka doonta midgaanta, naag maa weysay, annagaaba naag kuu doonaynay, naag la'aan maa wejigaaga maa naag kuu gooy waaye, intaa doontaan kaa dhiibeynaa, naagtaa doonta lasoo heshiiye, tan le mar lan dhaafe.
Iyo waxyaabo kale oo hadda aan waxba ku falaynan lahaa. Waxaa dhacay inaan isku buuqno oon maaragta oo xanaaqo oo waxaan rabo aniga aan sheego oon dhaho aniga shalay nolol qurux badanaa dhisanay, maantana dhibaato taagan oo ciddaada ka imaaday, cidday doonaha kugu darsadaanay, aniga aan kala tagna camal. Xalihaay anaa ku jecel, cidda maxaa kaa galay, cidda maxay ku siisaa, cidda waxba igama gelin, ka raali noqo maalin walba. Haa, meel gaar anagoo deganaan ka faka weynabo aflagaado joogto ah.